Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu siyaam, ay haada kani kitaabu siyaam, soomka kitaabkiisii weeyi. Asiyaamna waa la yidhaahdaa, asawm labaduba waa mastarkii, waana soomka. Soomka markaa luqatan waxaa la yidhaahdaa alimsaaku alcaam, in wuxuun laga joogsado, shaygaa laga joogsado wuxuu doono ha ahaado, alimsaak alcaam. Inii nadartu liraxmaani sawma, ay imsaakan can ilkalaam, waa shay laga joogsado wey. Laakiin sharcan waxaa la yidhaahdaa soomka waa imsaakun makhsuus fii zamanin makhsuus can ashyaa'a makhsuusa. Waxa weeyaan joogsi yacni laga joogsado wax gaar ah, xilli gaarana laga joogsado. Oo macnaha zamankiisuna dee waa min tuluuci shamsi ilaa guruubiha, waxa waan u jeedaa min tuluuci alfajri asaadiq, yacni marka waagu baryo imsaaga wakhtiga la afaysanayo ee laga joogsanayo waxyaabaha laynoo diiday waa waagu marka uu baryo laga bilaabo ilaa intay cadeedu ka dhacayso. Waxyaabaha mufatiraadka ah ee laynaga reebayna dee qofkii waa ka joogsanaya. Baabu fadli siyaam, baabkana waxa uu ka hadlayaa soomka fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raallaa ka ahaade, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llah, waa rasuulka alla uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaala allahu caza wajal, waxa alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa xadiisu lqudsi: kullu camali bni aadama lah, ina Aadam wuxuu qabanayo iyo camalkiisa oo dhammi isaguu u sugnaado iska leh, ila asiyaam, soomka mooyaane, fa innahu lii, maxaa yeelay soomka anuu ii sugnaado iska leh, wa ana ajzii bih, aniga ayaana ka abaalmarinayo oo abaalmarintiisa aniga naftayda anaa tawaliyaya ee cidna u wakiilan maayo, laa malakun muqarab walaa nabiyun Mursal. Wasiyaamu junnah, soomku waa gaashaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo makhluuqaadka oo dhan iyo waxa ku nool iyo acmaasha addoommadoo dhan isaguu iska leeyahay Rabbi subxaanah, camal kastaana uu yahay lilaah, waxa Ilaahay soomka si gaar ahaaneeda naftiisa ugu tiiriyey waa litashriif, oo yacni cibaadada soomku sharafta ay dheer tahay cibaadaadka kale, waayo cibaadaadka laftoodu way kala fadilan yihiin waana kala sharaf badan yihiin. Markaa soomku sharafta iyo fadliga uu acmaasha kala dheer yahay darteed baa Ilaahay isugu gaar yeelay, oo makhluuqaadkiisa qaar ka mida Ilaahay markuu isku idaafeeyo waa litashriif, sida naaqatullah, beytullah, wax walba isagoo Ilaahay leh, haddana makhluuqaadkiisa qaar ka mida marka Ilaahay loo idaafeeyo waa makhluuqaasi sharafta uu ka sharaf badan yahay makhluuqaadka kale. Marka camalkanna Ilaahay idaafada uu naftiisa u idaafeeyey isagoo camal walba leh, waxa weeye waa camalkani fadliga uu dheer yahay acmaasha kale. Waxaa kaloo la yidhi yacni cibaadada soomku waxa Ilaahay naftiisa ugu gaar yeelay, waxaa ka muuqanaysa cibaadatu sawm siru likhlaas, sirta iyo arrinta ikhlaaska. Oo waxaa la yidhaha acmaasha kaloo dhan, xataa sujuuddiiyo rukuucda iyo salawaadkana dhaho, Ilaahay khayrkii waa lagu caabudo, waa loola qastay, laakiin cibaadada soomka Ilaahay khayrkii loolama qastin, lagumana caabudin. Marka maadaama uu sidaa ikhlaasku uga muuqanayo cibaadada soomka, sidaa darteed oo riyaaga iyo istuska iyo ismaqashiintana uu ka fog yahay, sidaasaa Ilaahay naftiisa ugu gaar yeelay. Waxaa lau yidhi markaa: kullu camali ibni aadama lahu ila asiyaama, camalka ibnu aadamu qabtoo dhammi isagu u sugnaaday soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bih, isaga soomkaasi anuu ii sugnaaday baa alla yidhi subxaanah, anigaana ka abaalmarinaya addoonkayga. Waa abaalmarin aan xad mucayana lagu qaydin, laakiin waxa weeyaan bigayri xisaab, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yacni Ilaahay subxaanah ayaa abaalkiisa iyo ajrigiisa u ballaadhinaya addoonkiisa. Wasiyaamu junnah, Soomku waa gaashaan. Adduunyada gaashaan buu ku yahay oo shahawaadka iyo muxaramaadka iyo xaaraanta oo dhan buu kaa xakamaynaya. Aakhirana gaashaan buu ku yahay oo naarta iyo cadaabka ayaa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddaba midkiin soomkiisu maalintiisu markay ahaato, yacnii midkiin maalin marka uu sooman yahay, falaa yarfud, hadal xun yuu ku hadli, oo hadal xun oo dhan ha iska ilaaliyo. Yowmaidin falaa yarfud, hadal xun yuu ku hadlin yowmaidin maalintaas, oo sida calooshiisu cuntada ay uga soontay afkiisuna hadal xumaanta ha uga soomo. Walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin. Yacni sakhabku bisiina aw bisaad waa isku macno. Walaa yaskhab ama walaa yaskhab labaduba waa rafcu laswaat, ruuxoo iska dhadhawaaqo qaylqayliya. Marka qofka sooman waa inay sakiino iyo xasiloonaan iyo deganaantii cibaadada Rabbi waa inay ka daahirto, oo maalinta soomkiisa iyo maalintuu afuran yahay ay kala soocan tahay. Laa yakun yowmu fitrika wa yowmu sawmika sawaa, maalintaad afuran tahay iyo maalintaad sooman tahay yay sinmin, ha kala soocnaadaan. Walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin. Fain saabahu axadun, qof hadduu caayo, aw qaatalah, ama uu laba dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imru'un saa'im, waa ruux sooman baan ah, anuu nin dagaalamaya nin caytamaya midna ma ihiya, waa soomanahay, ha yidhaahdo, isagoo naftiisa xasuusinaya cibaadada soomka, kan waxa weeyaan soo doontayna ku cabsi gelinaya cibaadada uu ku dhex jiro. Innii saa'im ha yidhaahdo, ama afka ha ka muujiyo ama niyadda ha ka yidhaahdo, laakiin ficil ahaan iyo dhaqan ahaan waa inuu ugu dhaqmo u muujiyo. Oo macnaha yacni qofkii af iyo adintoona waa inaanu kaga aargoosan ee uu sabro. Waayo qofka soomani waa qof cibaado aad iyo aad u qiimo badan ku dhex jira. Markaa sida ninka xajka iyo cumrada ku dhex jira loo yidhi ilaali xajkaaga iyo cumradaada, oo af xun iyo adin xunba ka ilaali, falaa rafatha walaa faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, sidaasoo kale ayaa qofkii cibaadada soomka dhex galayna loo yidhi soomkaaga ilaasho. Innaka laakiin waxaa laga yaabaa ruuxa sooman inuu u haystaba haddii la soomo cadhada iyo neerfiska iyo qofku inay casaabtiisa iyo ay xididadiisu kacaanba inay xaaladdaa soomkuun tahay. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood markaasaaba dulqaadkuba ku yaraadaa markuu soomo. Kelimad haddii lagu yidhaha waxaa laga yaabaa inuu toban ugu jawaabo, far haddii lagu soo fiiqay inuu gacanta u qaado. Laakiin kaa waxaad garanaysaa inaan soomkiisu aanu waxba ka bedelin, raadna aanu ku yeelan. Waayo qofka cibaadada soomku ay waxa weeyaan wax ka bedeshay, midho wanaagsanna ka goostay, waa ka soomka dulqaad ka qaada, waa ka soomku u faa'iideeye alla ka cabsi, waa ka soomku xasiloonaan iyo deganaansho ka qaada. Laakiin haddaad xayraan u sii noqoto, yacni taasi waxay daliil u tahay soomkaaga inay wax ka siiyiin uunu caadi ahayn. Waxa uu nabigu yidhi markaa fain saabahu axadun aw qaatalah, haddii ruux caayo amase uu la dagaalamo, falyaqul innii imru'un saa'im, ha yidhaahdo war waan soomanahay, waan soomanahay ha yidhaahdo, oo yuu u jawaabin oo yuu la ficiltamin. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha nafta Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, la khuluufu fami saa'im, ninka sooman afkiisa urta la dhibsada ee ka soo baxdaa, atyabu waxay kaga udgoon tahay cinda Allah, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min riixi lmiski, bahalka miskiga la yidhaahdo udgoonkiisa way ka udgoon badantay. Yacni miskigu waa min atyabi anwaaci, yani waxa weeyaan alcatir, yacni cutuurta iyo waxyaabaha udgoon ee la isticmaalo waxyaabaha ugu udgoonka badan ayuu ka mid yahay miskigu. Ilaa la yidhi yacni udgoonkiisa miskiga asalka ah masaafo dheer ayaa laga uriyaayo udgoonkiisa uu ka soo baxa. Marka miskiga qiimaha iyo udgoonka intaa leeg leh waxa Ilaahay agtiisa kaga udgoon badan nin sooman oo calooshiisa ama urtiisu ay la doorsoontay soomka daraaddii raa'ixada afkiisa ka soo baxaysa.
Ayaa ka udgoon badan miskiga. Sababtuna waxa ay tahay man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minh. Qofka shay ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa rabbi ugu beddelaa. Wuxuu cuntada iyo cabbitaanka iyo shahwadiisii uu uga tegey ilaahay dartii oo u soomay. Mar hadduu alla dartii uga tegey shahawaadkii naftiisa, ilaahay wuxuu ugu beddelay wixii helay wax ka wanaagsan oo ka khayr badan. Oo yacni waxaa la yidhi calooshu markay madhnaato, calooshaa madhan, yacni kaarboonka iyo raa'ixada ka soo baxdaa waxay noqotaa raa'ixa kariiha, yacni la dhibsado qofku marka ay u soo urto. Marka raa'ixadani mar hadday ilaahay dartii la doorsoontay, ilaahay wuxuu ugu beddelay wax ka khayr badan. Oo sida damu shahiid nabiga sal ly slam uu lahaa, allownu lownu dam wariixu riixu lmisk. Yacni ninkii ilaahay dartii u dhintay dhiiggiisu u dhuldhacay, waxau nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaame in la soo saarayo iyagoo dhiiggii, isagoo dhiiggii uu ka da'ayo, laakiin midabku uu midabkii dhiigga yahay, urtuna udgoonka miskiga oo kale ay tahay. Waayo markii ilaahay dartii dhiiggiisu u daatay ayaa lagu abaalmariyey waxa khayrkaa iyo qiimaha leh. Tanna qofkii ilaahay dartii maadaama raayixadiisu u doorsoontay, dee wax ka qiimo badan baa loogu bedelay. Wahaakada qofku shay kastuu ilaahay dartii uga hijroodu uga tago, wax ka khayr badan ba ilahay u soo weydaariya. Waxau yidhi walisaa'imi farxataan yafraxuhumaa. Ninkii soomanaa wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxayo. Idaa aftara farixa bifitrih, marka uu afurayo afurkiisa waa ku farxaya, oo cibaadada ilaahay u taam yeelay iyo nicmada ilaahay uu siiye uu ku afurayo ee oonkii iyo gaajadii iyo haraadkii uu iskaga jabinayo ayuu ku farxaya. Oo dhinac cibaadadii maantoo dhan uu soo afxidhnaa ilaaha u taam yeelay, dee waa ku farxaya. Dhinac ilaan bashar buu ahaa oo wuu baahday oo wuu gaajoodo wuu haraadaye, afurkaa uu cunaye xalaasha ah ee ilaahay ugu nicmeeyena waa ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbah, rabbigii marka uu la kulmana farixa bisawmi, soomkiisa ayuu ku farxaya. Ilaahay markuu la kulmana soomkuu soo soomi jiray abaalkiiyo ajriguu ka helay markuu arko waa ku farxaya. Baabu fadli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay ayuu baabkana ka hadlaya. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu can, ilaahay raallaa ka ade, ana rasuula allah, in rasuulka alla sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: idaa jaaa ramadaanu, bisha Ramadaan marka uu yimaado, yacni Ramadaan culimada badh baa karaahiysto yidhi lama odhan kara Ramadaan ilaa shahri loo idaafeeyo la yidhaha shahru Ramadaan, laakiin xadiidkan wuxuu caddaynayaa sida shahru Ramadaan loo adeegsan karo, Ramadaan oo keligeedoon shahri loo idaafayna in la adeegsan karo, wax maxduur iyo dhibaato laga baqdana aanay lahayn. Waxau rasuulku yidhi markaa: idaa jaaa ramadaanu, bishii Ramadaan marka uu yimaado, futixat, waxaa la furfuraa abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda waa la ballaqaa, wagulliqat, waxaa la xidhxidhaa abwaabu annaar, naarta albaabadeedana waa la xidhxidhaa, wa sufidat, waxaa la silsiladeeyaa oo katiinada lagu xidhaa ashayaaiinu, shayaadiintiina waa la xidhxidhaa. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa fadliga iyo karaamada ay bisha Ramadaan leedahay inay ka mid tahay in albaabadii jannadana la ballaqayo, albaabadii naartana la xidhayo, shayaadiintii dadka hallayn jirtay, xumaantiiyo xaaraanta u qurxin jirtay ee baatilka iyo waxa weeyaan halaagga u horseeday, kuwaana in laga xidhxidhayo ayaa fadliga bisha Ramadaan ilaahay ku karaameeyey ka mid ah. Oo haddii shayaadiinta la xidhxidhayo, maxaa macaasidiiyo munkaraadku ay bisha Ramadaan u dhacayaan? Shayaadiinta la xidhxidhayaa maaha shayaadiintii oo dhane, waa maradatu shayaaiin, kuwii madaxaadkaa ee mucaanidiinta ahaa ee madaxdooda ahaa ee waaweynaa ayaa laynaga xidhxidhayaa. Walidaalik ayaa khayrka iyo cibaadadu ay badanaysaa. Oo waa idinka arkay bisha Ramadaan sida masaajidada loo camiro iyo sida khayrku u soo kordho iyo siday dadku ugu nuglaadaan wacdiga iyo waanada, waa idinka arkay. Waayo shayaadiinta kibaartoodii iyo kuwoodii waaweynaa iyo maradadii iyo mucaanidiintii ayaa laga silsiladeeyey, kuwii laynagu imtixaamay. Laakiin kuwoodii yaryaraa ee dee kuwa madaxda ahaa, talaamiiddoodii ardaydooda ahaa, dee iyagu ma xidhxidhna, waa furfuran yihin. Sidaa darteed ayaa xataa bisha Ramadaan dee macaasidii iyo munkaraadkii ay baaqi u yihiin wax badanoo ka mid ihi.
Marka yacni waxaa lagu jamcinayaa yacni khayrka farabatayna wuxuu daliil u yahay ilan bisha Ramadaan inta khayrku bato, yacni waxa weeyaan bishaasoo kale yani khayrku saasoo kale u bataa ma jirto. Markaa sababtu waxay tahay maradadii iyo madaxdoodii baa laynaga xidhxidhay. Waxa weli haddaa macaasida barhkeed u sii baaqi tahayna dee kuwii yaryaraa baan xidhxidhnayn. Laakiin mar haddii maradadoodii iyo madaxdoodii la xidhxidhay, sharku wuu yaraadaa, khayrkuna wuu bataa. Baabun laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Baabkana waxa uu ka hadlayaa Ramadaan inaan lagala hormarin maalin soomkeed ama laba cisho soomkeed, inay manhi tahay oo xaaraan tahay in maalin ama laba Ramadaan lagala hormaro. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu can, ilahay raallaa kaade, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa taqadamuu, ha kala hormarina ramadaana bisha Ramadaan bisawmi yowmin, maalin soomkeed ha kala hormarina, walaa yowmayni, laba maalmood soomkoodna ha kala hormarina, ilaa rajulun. Oo yacni inaad maalin kala hormarto dee waa yowmu shakigii iyadoonay sugnayn. Ninka soomana nebigu wuxuu yidhi faqad casaa Abalqaasim. Maalinta la shakisan yahay aanay ku caddayn Ramadaan een ru'yadu sugnaanin, ninka yidhaha waan iska soomayaa intii Ramadaan maalin ka mida ay dhaafi lahayd ixtiyaatan, waan ka sii tabaabulshaysanayaa uun, waa nahyi. Waayo waxaa lagu soomaa wax cad ee muhmal iyo madmadow laguma soomo. Waxaa rasuulku yidhi markaa laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, maalin iyo laba toona Ramadaan ha kala hormarina soomkeeda, ilaa rajulu nin mooyaane kaana ahaa yasuumu mid sooma sowman soom, falyasumhu, isagu ha iska soomo. Nin soomkiisii sunnada ahaa ee caadada ahaa uu waafaqay mooyaane, oo nin soomi jiray siyaamu nabiyillaahi Daawuud oo kale calayhi salaam, oo maalinna afuri jiray maalinna soomi jiray, dee maalinta ka horraysaba Ramadaan haddii maalintiisii ku soo beeganto wuu iska soomaya. Mana aha dee inuu Ramadaan maalin kala hormaray, caadadiisunbay waafaqday. Sidoo kale ayaamulbiid ama waxa weeyaan isniin iyo khamiis oo kale, maalmaha isniinta iyo khamiista oo kale, iyada ayaamulbiid maba noqon karto dee waa aakhiru shahri, laakiin qofkii isniinaha iyo khamiisaha kala soomi jiray hadday ku soo beeganto dee maalintaas ama labadaa maalmood, iyadana wuu iska soomaya. Marka calaa kullin waxaa nebigu ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam qofkii soom sunni iyo caado u ahaa oo caadadiisii hadday maalintaa ku soo beeganto isaga nahyi maaha, wuu iska wadanaya. Baabu sawmi liru'yati alhilaal. Baabkana waxa uu ka hadlayaa soomka la soomayo bisha aragtideeda lagu soomayo, yacnii in cibaadadan Ilaahay ku xidhay ru'yada bisheedu inay bilato oon lagana horraysiin karin lagana dambaysiin karin. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu can, ilahay raallaa kaadi, qaala inuu yihi dakara rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu soo hadal qaaday sala allahu calayhi wasalam alhilaal, bisha bilashadeedii buu nebigu soo hadal qaaday. Oo faqaala dabeed nebigu waxa uu yidhi idaa ra'aytumuuhu, markaad bishii aragtaan, fasuumuu, sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaanna, fa aftiruu, afura. Oo bishii Ramadaan markaad aragtaanna ku sooma, bishii Shawaal markaad aragtaanna fura. Fain uqmiya calaykum, haddii laydinka daboolo oo caad ama daruur iyo wax lamidii uu idinka dado bishii aad arki weydaan, facudduu, waxaad tirsataan 30, 30, 30 tirsada. Oo yacni hadday Shacbaan tahayna oo Ramadaan aad arki weydeen, 30kii Shacbaanu dhammaystira. Dee bil 31 oo Carabiya ma jirtee, 30ka haddaad kaamil yeeshaanna markaa Ramadaan si tartiiba isaga sooma. Haddii ay waxa weeyaan Ramadaan tahayna, dee haddaad bishii Shawaal arki weydeen 30kii Ramadaan dhammaystirta, oo dee 31 ma noqotee markaad 30ka kaamil yeeshaan iska afura, waa Shawaale. Marka calaa kullin maadaama bishan islaamku ay noqoto uun 29 ama 30, dee haddii la arkana aragga ayaa lagu soomaya laguna afuraya, oo 29na way noqon kartaa, 30na way noqon kartaa. Laakiin waxaa nebigu yidhi haddaad arki weydaan oo laydinka daboolo, waxaad shakiga iyo khilaafka kaga baxaysaan 30ka uun kaamil yeela, waayo tirada ugu badan dee waa 30, markaa 30ka uun waafi ka dhiga. Baabun ashahru 29. Baabkana wuxuu ka hadlayaa bishu inay 29 noqoto. Can Ummi Salamata, Ummi Salama waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalli akaade, ana nabiya, in nabigu sala allahu calayhi wasalam xalafa, inuu nebigu ku dhaartay.
Anlaa yadkhula inaanu u soo gelin calaa bacdi ahlihi, reerihiisa ama haweenkiisii qaarkood inaanu u soo gelin shahran bil ayuu nebigu ku dhaartay. Falamaa madaa, markuu tegey 29 yowmaa, 29 maalmood markay tegeen, ayaa hadaa calayhim uu ku soo kallahay aw raaxa ama uu ku soo caraabay, aroornimo u yimid ama galabnimo. Faqiila lah, waxaa lagu yidhi nebi allow, xalafta waad dhaaratay yaa nebiy allah, nebigii ilaahay oo waxaad ku dhaaratay anlaa tadkhula calaynaa inaanad noo soo gelin shahraa bil, bil inaanad noo soo gelin ayaad ku dhaaratay ayay dumarkii ku yidhaahdeen. Waayo dumarka laftoodaa dee mukhaalafada iska ilaalinaya. Marka waxay yidhahdeen rasuulkii allow, waxaad ku dhaaratay bil inaanad noo soo gelin. Qaala markaa nabigu waxa uu yidhi ina ashahra bishu yakuunu waxa uu ahaadaa 29 yowma, 29 maalmood ayuu ahaadaa. Macnaha bishu siday 30 ugu dhammaato ayay 29na ugu dhammaataa, oo macnaha 29kii baan dhammaystay bishiina sidaasay ku kaamil noqotay weeyi. Waxaa xadiidka laga fahmayaa yacni haweenku raggooda inay khayrka iyo wanaagga tadkiiriyaan, ama waxay is yidhaahdaan malaha waa khalad, dee inay uga digaan, inay aada iyo aad munaasab u tahay. Can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ilaahay raallaha ka ahday isagiiyo aabihiiba, can inabiyi nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu nebigu yidhi innaa naku ummatun ummiya, ummad ummiyaanu nahay oo laa naktubu waxba ma qoro, walaa naxsubu waxna ma xisaabinno. Yacni sida asalkii carabtii hore ahaa dee ummiyiin bay ahaayeen, dadaan waxa weeyaan qoraal iyo xisaabtoona aqoon. Marka tiibaa nebigu yidhi annaku asal ahaan waxaan nahay ummad ummi ahoo laa naktubu walaa naxsub, waxna ma qoro waxna ma xisaabinno. Ashahru bishu haakadaa wahaakadaa wahaakadaa. Nebiga sal ly salam yacni gacmihiisa farahoodii intuu sidaa isugu soo dhoweeyo isku saaray ayaa waxau yidhi ashahru bishu haakadaa wahaakadaa wahaakada, yacni sidaas weeyi. Markaa laba jeer nebigu markuu yidhi haakada wahaakada, markaa waa 20, waayo farihii midna ma laabin labada jeero hore, haakada wahaakada. Markii saddexaad ayuu suulka laabay, markaa suulkii kuma jiro tirada, ilan 10ka farood markii hore saaraya soo ma, suulku laabay markii saddexaad. Markaa laba jeer markuu yidhi haakada wahaakada wahaakada, marka waa imisa? Waa 29, waayo labada hore dee waa 20, marka ugu dambeeyo suulka marka la laabana dee waa 9. Markaa bishu 29 bay noqotaa weeye saas, haakada wahaakada wahaakada. Waxa uu nabigu yidhi markaa ashahru bishu haakada wahaakada wahaakada, sidaasay ahaataa iyo sidaa iyo sidaa, macnaha waa 29. Wacaqada markaa nebigu wuxuu laabay alibhaama suulka fi haalisati, markii saddexaad ayuu suulka laabay. 10ka faroodba markii hore wuu isa saarayey, waa 20kii hore. Markii saddexaadna suulkuu laabay oo 9 buu soo reebay, macnaha 29 ayaa bishu ahaataa. Washahru bishu baa nebigu yidhi waxay ahaataa haakadaa sidaa, wahaakadaa iyo sidaa, wahaakadaa iyo sidaa, yacnii tamaama 30, wuxuu u jeedaa dhammaystiranka 30ka. Marka macnaha bishii 30na way noqotaa, 29na way noqotaa weeyi. Marka markan dambe saddexdii jeerba waxba ma laabine, wuxuu yidhi haakada wahaakada wahaakada, macnaha bishii 30 bay noqotaa. Markii horena 29 bay noqotaa, waayo markii saddexaad buu suulka laabay. Marka khulaasadu waxa ay tahay uun bisha islaamigu ama waa 29 uun ama waa 30 uun, intaa ma dhaafto kamana dhimato. Baabun ina allaha maddahu ay madda alhilaala liru'yatih. Baabkana waxa uu ka hadlayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala u muddeeyey bisha aragtidiisa. Macnaha bishu waxay bilataa uun marka la arko, oo aragtida ayaa lagu soomayaa laguna afurayaa. Can Abilbakhtari waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilahay raallah ka noqday, qaala inuu yidhi kharajnaa lilcumra, waxaanu u baxnay cumro. Falamaa nazalnaa markaanu degnay batna nakhla, togaa laydhaa nakhla, yacnii dhexdiisa markaanu degnay, qaala waxau idhi taraa'ayna alhilaala, bishii baanu istusnay oo bishii baanu intaanu raaraadina aanu istusnay. Faqaala bacdu alqowmi, qowmkii barhkood baa waxay yidhaahdeen huwa bnu halaatin, Waa bil 3. Wa qaala bacdu alqowmi, barhkoodna waxay yidhahdeen raggii, huwa bnu laylatayni, waa bil 2. Qaala waxau yidhi markaa falaqiina bna Cabbaas, Ibnu Cabbaas baanu la kulannay. Faqulnaa waxaanu yidhi innaa ra'ayna alhilaal, annaku bishii waa aragnay. Oo faqaala bacdu lqowmi, qoomkii barhkood ayaa yidhi huwa bnu halaatin, waa bil 3. Wa qaala bacdu lqowmi, ragga barhkoodna waxay yidhahdeen huwa ibnu laylatayni, waa bil 2. Faqaala markaa waxau yidhi Ibnu Cabbaas, ayu laylatin ra'aytumuuh, habeenkeed aragteen? Qaala waxau yidhi qulnaa waxaanu nidhi leylata kada wa kada, habeenkii caynka iyo caynka ahayd. Faqaala ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas markaa waxauu yidhi ina rasuula allah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, qaala waxau yidhi ina allaha alle maddahu, ay madda alhilaal, bisha wuxuu u muddeeyuu u wakhtiyeeyey liru'ya, aragtida. Fahuwa isagu lileylatin ra'aytumuuh, habeenkaad aragteen uunbuu dhashay, yacni habeenkaad aragteen ayuunbaa bishu ay bilatay. Macnaha wuxuu leeyahay habeenkii aad aragteen uun ka kow dhaha, yacni bisha waxaa lagu muddeeyaa uun waa marka ru'yadeedu ay sugnaato, oo macnaha cibaadada dee soomka iyo iftaarkaba waxaa lagu muddeeyey buu leeyahay ru'yada. Marka markii ru'yadu ay sugnaatay ayuunbaa bishuna ay bilatay. Baabun likulli baladin ru'yatuhum, yacni ahlu beled kastaa waxay leeyihiin aragtidooda ayaa ay leeyihiin. Can Kuraybin waxaa laga wariyey ana Umma Alfadli, in Ummulfadli binti Alxaaris ahayd, bacasadu inay Ummulfadli u dirtay. Can Kuraybin, Kurayb waxaa laga wariyey oo mawla bna Cabbaas ahaa, khaadimkii Ibnu Cabbaas iyo hooyadiiba, Ibnu Cabbaas iyo hooyadiiba khaadim ayuu ahaa. Marka waxa uu yidhi can Kuraybin, Kurayb waxaa laga wariyey ana Umma Alfadli, in Umma Alfadli binti Alxaaris ahayd, bacasathu inay Kurayb u dirtay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya radia allaahu canhumaa bishaam, Mucaawiye oo Shaam jooga. Qaala waxau yidhi markaa faqadimtu Shaam, Shaam ayaa nimid, faqadaytu xaajatahaa, danteedii waan u guday oo yacni waxay ii dirataan qabtay. Wastuhilla calaya Ramadaanu, bishii Ramadaanna waa ii bilatay, wa ana bishaam, anoo Shaam jooga. Fara'aytu alhilaala, dabeed bishii baan arkay leylata aljumca, habeenkii jumcada. Uma qadimtu almadiina, dabeed Madiine ayaan soo galay fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeedii. Fasa'alanii Cabdullaahi bnu Cabbaas, wuxuu weydiiyey Cabdulaahi bnu Cabbaas, waa i waraystay horta. Uma dakara alhilaala, dabeed bishii buu soo hadal qaaday Cabdillaahi bnu Cabbaas. Faqaala waxau yidhi mataa ra'aytum alhilaal, oo bisha goorma aragteen idinku? Faqultu waxaan yidhi ra'aynaahu leylata aljumca, habeenkii jumcada ayaanu aragnay. Faqaala waxau yidhi anta ra'aytahu, ma adaa arkay? Faqultu waxaan yidhi nacam haa, wara'aahu nnaasu, dadkuna waa arkeen, wa saamuu, waanay soomeen, wa saama Mucaawiyatu, Mucaawiyana waa la soomay. Faqaala waxau yidhi laakinaa ra'aynaahu, ha yeeshee annaku waxaanu aragnay. Marka dee waa Shaam iyo Xijaaz way kala durugsan yihiin. Mucaawiyana Shaam buu joogaa, Ibnu Cabbaasna halkuu ka warramaya uu joogaa waa ardulxijaaz. Marka waxa uu yidhi laakinaa ra'aynaahu leylata asabti, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi annakuse dee habeenkii sabtidaanu aragnay. Falaa nazaalu nasuumu, ka zuuli mayna inaanu soonno xataa nukmila 30, ilaa aanu 30-ka dhammaystirayno, aw naraahu, amaanu arkayno. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas markaa ru'yadii reer Shaam kumuu camal faline, annaku sabti baanu aragnay oo ka zuuli mayna inaannu soonno ilaa aanu 30-ka dhammaystiro amase aanu bisha aragna mooye. Faqultu markaa waxaan ku yidhi buu yidhi Kurayb, awalaa taktafii, oo miyaanad ku kaaftoomayn oonay kugu fillayn biru'yati, awalaa taktafi, miyaanad ku kaaftoomayn biru'yati Mucaawiyata wa siyaamih, Mucaawiya aragtidiisii iyo soomkiisii miyaanad ku kaaftoomayn? Faqaala waxau yidhi laa, maya, haakadaa amaranaa rasuulu ullah, sidaasuu rasuulka allana amray sala allahu calayhi wasalam. Wa shaka Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya oo ah shaykhu limaami Muslim, wuxuu ka shakiyey fii naktafii aw taktafii, yacnii inuu Kurayb ku yidhi Ibnu Cabbaas awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaamih, iyo inuu ku yidhi awalaa naktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaamih, labadaasuu ka kala shakiyey. Waa shakun min araawi inuu yidhi miyaynaan ku kaaftoomayn ru'yada Mucaawiye Iyo inuu yidhi miyaanad adigu ku kaaftoomeyn, ta'diyo nuunta labadaas ayuu ka kala shakiyey. Sidaad arkaysaan yani xadiidkan waxaa daliishada culimada qabta in likulli ahli beledin ru'ya, ahlu beled kastaa inay ru'yo leeyihiin culimada qabta ayaa daliishada. Masaladaasna waxay ku dhisan tahay ikhtilaafu almataalic, yani dadka mataalicdooda ay kala duwan tahay, ma isku ru'yay noqon karaan mise kala ru'yay noqon karaan, mataalicda kala duwanise muctabar miyay tahay? Marka bacdu ahli ilcilm waxay yidhaahdeen likulli ahli beledin ru'yatuhum walaa yalzamuhum ru'yatu hayrih, iyagoo xadiidkan Ibnu Cabbaas daliishanaya waxay yidhahdeen ahlu beled kasta dadkii mantiqa ama qudri wada deganiba aragti gaaray leeyihiin oo waddamada kale aragtida laga aragkaa ma laasimta iyaga, iyagoo xadiidkan daliishanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya yacni ru'yadu waxay laasimaysaa ahlu beled kasta iyo wixii ku dhow ay isku matlac yihiin. Taana waxay daabit uga dhigeen wixii isku matlacee isku dhow ee laysku xambaari karo waddamada wadaaga uun juz'un min alleyl, yacni qaybun habeenka ka mid ah wadaage isugu yimaada, oo yacnii labadii waddan haba kala durugsadaana haba kala fogaadaane hadday qayb habeennimo uun wadaagaan dee bishii habeenunbay u wada bilanaysa, laakiin haddaanay habeenkii wadaagin de way kala dambaynayaan. Marka waxay yidhahdeen wixii isku jihadaas ah habeenka juz ka midana wadaaga yacni ru'yadii way wada laazimaysaa, laakiin wixii aan juz'un min alleyl ba aan isugu iman ru'yadii laazimi maysa, iyaga dee ru'yo gaaray leeyihi. Laakiin jumhuur alculamaa waxay ku tegeen in laa cibrata biikhtilaafi almataalic, mataalicdu inaanay cibraba lahayn oo lagu camal falayo hadalka uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam cumuumkiisa, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, khitaabkuna waa licumuumi alumma, nebiguna waxba ma kala saarin, wuxuu yidhi aragtidiisa ku sooma aragtidiisana ku afura. Marka jumhuurtu waxay yidhaahdeen haddii beled buldaantii muslimiinta ka mida laga arkay intii kale way laasimaysaa soomkiisa, ru'yadaa keliya ayay ku wada laasimaysaa. Xadiidkanna waxay kaga jawaabeen waa ijtihaad Ibnu Cabbaas oo nebiga hadalkiisii ma aha nebigu sal ly slam wuxuu yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Ibnu Cabbaas isagaa ijtihaaday oo dadaalay, ijtihaadka uu sameeyeyna inama laazimayo oo yacni laazim ma aha in lagu dhaqmo. Sidaasoo kale Imaamu Shawkani waxau yihi ina alxujata fi alkhitaab alcaam lilumma liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi la fi ijtihaadi Ibni Cabbaas fayalzamu aljamiica ru'yat lbalad. Yani wuxuu yidhi waxaa muctabarkee xujadu ay ku sugan tahay waa khitaabka caamka ee ummadda nebigu u soo jeediyey eenu u kala qaadqaadin, laakiin cibrada iyo xujadu ma aha ijtihaadka Ibnu Cabbaas uu dadaalay ee uu yidhi annaka ru'yadayda mooye tu kale nama laazimayso, bal ru'yada uu arka beled buldaanta muslimiinta ka mid ihi intii kalena waa laazimaya. Hadalkaasoo kale Imaamu Nawawi fi rawda wuxuu yidhi idaa ru'ya hilaalu ramadaana fii balad walam yura fi alaakhar fain taqaaraba albuldaan faxukmuhuma xukmu albalad alwaaxid wain tabaacada fawajhaani asaxuhuma laa yajibu asawmu cala ahli albalad alaakhar. Markaa shaaficiyadu iyagu waxay qabaan oo Imaamu Nawawi uu ka mid yahay in mataalicdu ay muctabar tahay oo wixii isku dhowba ay isku xukun yihiin, wixii kala fogna aan waxa weeyaan xukun keliyihii aanu qabanayn. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan ru'yadaas inay wada laazimayso buldaantii oo dhan oo mataalicdu aanay muctabar ahayn. Baabu shahra ciidin laa yanqusaan. Baabkana waxa uu ka hadlayaa in labada ciidood ee Ramadaan iyo ciidda Carafa aanay nuqsaamin. Macnaha hadday nuqsaamaan fi lcadad ma nuqsaamayaan fi alajri waasawaab, oo bishii ama 29 ha noqoto ha nuqsaanto ama 30kii ha buuxsamee, waxa weeye ajrigii waa ajrigii uun, abaalku marnaba nuqsaami maayo. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allaahu can inabiy, nabiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood laa yanqusaani ma nuqsaamaan. Macnaha xataa tiradoodu haddaanay 30kii buuxin ajrigoodi iyo abaalkoodu ma nuqsaamo. Ramadaan wa dulxija, bisha Ramadaan iyo Dulxija.
Baabun fi saxuuri fi sawm, yacni suxuurta loo suxuuranayo soomkii ayuu u baabiyey. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu can qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri baraka, waayo suxuurta baraka ayaa ku jirta. Xabad timira haddaad cunto, koob biyaa haddaad ka bato, baraka isaga jirta, awood aad ku taacaysataa ilaahay kugu gelinaya. Markaa suxuurta ogaada ayaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, oo ha fudaysanina. Baabun fii taakhiiri asaxuur, baabkanna waxa uu ka warramayaa sunnadu inay tahay suxuurta in dib loo dhigo oon la dedejin. Can Zayd bni Haabitin waxa laga wariy radia allaahu can qaala inuu yidhi tasaxarnaa, waxaanu la suxuurannay maca rasuuli illaah, rasuulka allah ayaanu la suxuurannay sala allahu calayhi wasalam. Uma qumnaa, dabeed waxaanu soo kacnay ila asalaa, salaaddii baanu soo kacnay. Qultu waxaan idhi kam kaana qadru maa baynahimaa, intii u dhaxaysay suxuurta iyo salaadu intay leekay? Qaala waxau idhi 50 aaya, qadar 50 aayadood la akhriyo. Dee waxa weeyaan 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa waxaan ka badnay. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay uun siday isugu dhowaayeen salaada subax iyo suxuurtii soomka. Mar walbana sunnadu waxay tahay inaad waaberiguun iska ilaaliso, yacni waagu yaanu ku baryi, laakiin ku soo dhowow oo yacni fajru saadiqa ama aadaanka subax wax yar uun ka horee, qadar aada u yar, oo yacni haddii waagu baryo dee ka joogso cunto iyo cabitaanba. Laakiin inaad 12-ka tiraa waan suxuuranaya, dee waad cashaysa, waxba maad suxuuran. Marka waxaa laga yaabaa waagii inaynu kuu baryo adigoo calooshaadi ay faaruq tahay. Waayo xikmadda suxuurta ku jirtaa waxay tahay ruuxii maalin oo dhan markuu soomanaanayo si uu awood iyo tamar ugu helo cibaadada soomka, in waxa weeyaan dee waagii u baryo iyadoo calooshiisa ay wax ku jiraan. Baabu sifati alfajri aladii yaxrumu alaklu cala asaa'im, yacni waaga cuntada qofka soomka ka xarimaya sifadiisu waa sidee? Ilain laba waabaa jira, waabaa jira hadduu baryo aan cunto iyo cabitaantoona kaa xaaraantinimoobeyn, iyo mid haddii uu baryo uu dilaaco dee cunto iyo cabitaan baad ka joogsanaysa. Marka ka cuntada xarimaya sifadiisu waa noocee? Can Samura ibni Jundub waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa yagurannakum, yaanu idinka joojin, min saxuurikum, suxuurtiinna, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu yaanu horta idinka joojin. Waayo riwaayaadka qaarkood sida ku caddayd fa inahu yu'adinu bileyl, waayo habeen buu addimaa Bilaal, Bilaal goor habeennimo ah ayuu addimaa, marka ha ka joogsanina. Laakiin waxaad kaga joogsataan cuntada marka waxa weeyaan Ibnu Ummi Maktuum uu addimo, waayo waa nin indhalo oon addimin ilaa la yidhahdo asbaxta asbaxta, isagu waa beriga ayuunbuu ku addimaa. Marka waa siday sunnadu tahay, dee daakiraadi ma jirto iyo tasaabiix la akhriye, waa laba aadaano, aadaanu Bilaal iyo aadaanu Ibnu Ummi Maktuum, waa labada aadaan. Aadaanka hore aadaanu Bilaal baa la yidhaha, aadaanka labaadna waa aadaankii Cabdillahi ibnu Ummi Maktuum. Marka nebigu waxau yihi laa yagurannakum min saxuurikum aadaanu Bilaal, aadaanka Bilaal suxuurtiinna yuu idinka joojin. Walaa bayaadu lufuq, ufuqa ama jihada caddaankeeduna yuu idinka joojin, caddaankaasoo almustatiil, yacni waxa weeyaan dheraran, haakadaa sidaa u dherarmaya. Markaa nebigu saasuu ishaaray, waayo jihadaas caddaankaa yacni mustatiilka ihi sidaasuu isku gudbaya, yacni sidaa iskuma ballaadhinayo oo jihooyinka kuma faafaye, sidaasuu isku gudbaya. Marka nebigu waxau yihi walaa bayaadu lufuq almustatiilu, ufuqa ama jihadaa caddaankeeduna yaanu idinka joojin saxuurtiinna, almustatiilu ee ku dheraran ee u dherarmaya, haakadaa sidaa isku dherarinaya, xataa yastatiira ilaa uu u faafo haakadaa sidaa. Waxakaahu wuxuu ku ishaaray Xamaadu Xamaad biyadayhi, labadiisii gacmood, labadiisi gacmood buu intuu isa saaray sidaa ugu ishaaray. Marka labadii waa alfajru asaadiq sidaasuu u faafaya jihadaa bariga, yani saasuu ugu faafaya fajru saadiq. Marba marka ka dambaysana dee iftiinku wuu sii badanaya, laakiin fajrulkaadibka hore intuu sidaa isku dhereriyo ayuu waxa weeyaan baaba'aya. Marka hore sidaasuu isku gudbaya sidaa dheraran ee mustatiilka ah.
Oo isagu sidaa uma baahayo, waanu baaba'aya. Kadib waxaa ka dambaynaya kan saadiqa ah ee sidaa u baahaya, jihada ku wada faafaya. Marka nebigu waxau yihi walaa bayaadu lufuqi almustatiilu haakada, caddaanka sidaa isku dhereerinayaana yaanu cuntadiinna idinka joojin, waa fajru kaadib oo maaha fajru saadiqiye, xataa yastatiira haakada, ilaa sidaa uu faafo u baaho. Waxakaahu Xamaadu biyadayhi, labadiisii gacmood ayaa Xamaad sidaa ugu tilmaamay, yani baahidda uu sidaa jihada ugu kala baahayo. Qaala waxau yihi yacni muctaridan, yani wuxuu u jeedaa isagoo yani sidaa isku gudbaya, jihooyinku sidaa isugu gudbayaayo uu ugu baahayaa iftiinku. Marka macnaha wuxuu u jeedaa uun aadaanka bilaalna yuu cuntada idinka joojin, fajru kaadibkaa sidaa isku dhererinayaana yuu cuntada idinka joojinay. Qofkii dee waaga berigiisa yaqaane eegaya kaa sidaa u baahaya un waxa weeyaan ha iska eego, laakiin kaa hore sidaa isku gudbaya haddana baaba'aya yuu uga joogsanin. Wallahu aclam.